Hadalkii ugu hadalhaynta badnaa maalmahan wuxuu ka yimid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, hadal si weyn uga dhex qarxay bulshada Soomaaliyeed sababtoo ah wuxuu taabtay siyaasad, xulafo cusub iyo magaca Israa'iil. Qaar waxay yidhaahdeen waa xeelad siyaasadeed, qaar kalena waxay ku tilmaameen qalad taariikhi ah. Laakiin maxaa dhab ahaantii ka dambeeya hadalkaasi, maxaase ka dhalan kara mustaqbalka?
Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa sagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi.
Kusoo dhawaada channelka haddii aad jeceshahay falanqeyn qoto dheer oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, Geeska Afrika iyo arrimaha qarsoon ee saameynaya mustaqbalka gobolka. Subscribe saar hadda. Maanta waxaan falanqeyn doonaa hadalkii Ciro, sababta muranka loo geliyey Israa'iil iyo khataraha ama faa'iidooyinka ay arrintani keeni karto. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in Somaliland aysan ahayn kaligeed, islamarkaana ay leedahay saaxiibo ay ku tiirsanaan karto haddii cadaadis yimaado. Dad badan ayaa si toos ah uga xiray hadalkaasi Israa'iil. Taasi waxay dhalisay dood culus sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed badankeed waxay taageero weyn u hayaan Falastiin. Marka magaca Israa'iil lagu dhex arko siyaasadda Soomaalida, dareen weyn ayuu abuuraa. Laakiin dhinaca kale, qaar waxay leeyihiin siyaasaddu waxay ku shaqaysaa dano iyo xulafo. Su'aasha weyn waxay noqotay: Somaliland ma raadinaysaa aqoonsi iyo awood cusub, mise waxay gashay waddo khatar siyaasadeed leh? Israa'iil waa dal saameyn weyn ku leh siyaasadda, sirdoonka, tiknoolajiyadda iyo xiriirka reer galbeedka. Dalal badan ayaa isku dayay inay xiriir dhow la yeeshaan si ay u helaan taageero siyaasadeed, dhaqaale ama saameyn caalami. Laakiin sidoo kale, xiriirka Israa'iil wuxuu keenaa muran weyn, gaar ahaan dunida Muslimka. Dagaalada Gaza iyo xaaladda Bariga Dhexe waxay sii kordhiyeen xanaaqa shacabka Muslimiinta. Taasi waa sababta hadal kasta oo la xiriira Israa'iil oo u noqdo arrin si weyn loo dareemo gudaha Soomaaliya. Taariikhdu waxayna bartay dal walba oo gala xulufo cusub waa inuu fahmaa cawaaqibta ka dhalan karta. Marar badan quwadaha waaweyn waxay taageeraan cid kasta oo danahooda u adeegta. Laakiin marka danuhu isbeddelaan, xiriiradaasi way daciifaan. Daawade. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay halis ugu jirto inay ku tiirsanaato awood dibadeed. Qaar kalena waxay qabaan in tani tahay xeelad ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah. Laakiin hal arrin ayaa cad: Geeska Afrika wuxuu galay marxalad cusub oo tartan siyaasadeed adag leh. Maxaa dhici kara mustaqbalka? Khataraha ugu waaweyn ee laga cabsi qabo waxaa ka mid ah kala qaybsanaan sii xoogaysata, xiisad siyaasadeed iyo in quwadaha shisheeye si weyn u saameeyaan gudaha Soomaaliya. Haddii Soomaalidu sii kala fogaato, waxay lumin kartaa awooddeeda gobolka. Laakiin dhinaca kale, haddii wadahadal iyo siyaasad degan la helo, waxaa suuragal ah in xiisadaha la xalliyo. Mustaqbalka Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu u baahan yahay wadahadal, aragti fog iyo siyaasad ka fog xanaaq iyo colaad.
Haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha, laakiin idinka waa idinku filannahay inaanu iska kiin difaacno.
Hadalkii Ciro wuxuu furay dood weyn oo ku saabsan xulafada cusub, aqoonsi raadinta iyo halka ay siyaasadda Soomaalidu u socoto. Taariikhdu qof walba way xukuntaa. Maanta, Geeska Afrika wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah. Hal go'aan, hal heshiis ama hal hadal wuxuu beddeli karaa jihada mustaqbalka. Su'aashu waxay tahay: Soomaalidu ma heli doontaa waddo midaysa, mise kala qaybsanaantu way sii xoogaysan doontaa? Daawade, adigu maxaad ka qabtaa? Somaliland ma sax baa inay raadiso xulafo cusub, mise arrintaasi waxay dhalin kartaa khatar siyaasadeed?
Haddii aad rabto falanqeyno dheeraad ah oo ku saabsan Soomaaliya, Somaliland, Geeska Afrika iyo siyaasadda qarsoon, subscribe saar channelka, like saar muuqaalka, share-na la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid daawashadaada.
Waxaa farxad weyni ah inaan maanta gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley, aan kala qayb qaato farxadda ciidda weyne Islaamka, ciidda Carafa. Marka waxaa maanta ii suurto galay, maadaama aanan dee gobol kasta tegi karaynin, inaan soo gaadho Gabiley, gobolkii ugu horreeyey aan ciid kala qayb galana uu noqdo haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasheenna saalixaana inaga aqbalo, xujaydii inaga xajtayna xajkooda ka aqbalo, dembi dhaafna ugu bedelo haddii la yidhaahdo, ducada inoo soo duceeyeenna inaga aqbalo. Waxaan si gaara weliba u salaamayaa culimada gobolka haddii la yidhaahdo. Somaliland dee 35 jir weeyi Somalilandta cusubi, tii 60kiina waa 65 jir. Somaliland madax bannaani rasmi ah waxaa ugu horreysay 26kii December 2025. Somaliland wuxuu noqday dal la ictiraafay oo dunidana maamuus ku leh, siyaadada dowladooyinka la siiyana leh. Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland, oo leh calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taasi way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa isagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi. Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaanya wuxuu la bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Markaa dee calanku waa kii laydinla baryayey. Waxaanu leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Janaal Nuux Taani wuxuu yihi ictiraafka waa difaacayna. Markaa shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Laakiin idinka waa idinku filannahay inaanu iska kiin difaacno. Shacbigayga waxaan ka codsanaya inay midnimadoodana ilaaliyaan, nabaddana ilaaliyaan. Cid kasta waynu ka adkaan karraa. Markaas Somaliland cidna kuma duulaanaha, siyaasaddeedana kuma jirto inay cid ku duusho, laakiin siyaasaddeeda koo waxaa ka ah inay qarankeeda difaacdo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba ina siiyo. Ilaahay madar khayr qaba ha ina siiyo. Waddanka weli qaybo ka badan oo in badani waa abaar. Ilaahay in baana ina siin kara madar khayr qaba. In badan baynu ducaysanay. Maanta waa maalin weyn oo islaamkana ku weyn. Marka Ilahay waxaan ka baryaya inuu madar khayr qaba inoo shubo, dhammaan dalkana gaadhsiiyo haddii la yidhaahdo. Wixii inaga xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo.
Waddankana haynoo hagaajiyo, nabadda haynoo xasiliyo, midnimadeennana haynoo xoojiyo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.